Magaalada Hamburg ee dalkaasi Jarmalkana waxaa ka dhacay weerar ay ku geeriyoodeen lix qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Weerarka ayaa ka dhacay qol ay ku jirayeen dadka kiniisadda Jehovah's Witness. Booliiska ayaa sheegay in qofka weerarka geystay uu keligii ahaa, waxaana loo malaynayaa inuu dhintay, iyadoona la sheegay in qofka weerarka geystay uu ku jiray lixdaa qof ee ku geeriyooday halkaasi, iyadoona toddoba kale ay ku dhaawacmeen weerarkani, siday baahisay warbaahinta dalkaasi Jarmalku. Ilaa hadda ma jirto xog lagu kalsoon yahay oo faahfaahin ka bixisay weerarkani. Booliiskuna waxay intaasi ka raaciyeen goobta weerarku ka dhacay ay ka heleen qof la sheegay inuu halkaasi yaallay meydkiisu, oo loo malaynayay inuu ahaa qofkii ka dambeeyey weerarkani. Waxaanay booliisku halkaasi ka bilaabeen howlgallo kala duwan ay baadhis ugu sameynayaan si ay cadeymo dheeraada uga helaan weerarkaasi goobtaasi lagu qaaday, iyagoona dadka deegaankaasi ugu baaqay intaay baadhistu socotay inaana ka bixin guryahooda. Wasiirka gudaha ee Hamburg waxaana arrintaasi ka hadlay mas-uuliyiin dhanka amniga qaabilsan, iyadoona dadka agagaarkaasi ku dhow loogu baaqay inaanay kasoo bixin guryaha intay socoto baadhista kala duwan ee goobtaasi laga wado. Waxaana halkaasi lagu arkayay boolis fara badan oo la geeyey goobtaasi, sida ay soo gudbiyeen warbaahinta gudaha ee dalkaasi Jarmalku. Goobta la weeraray ee kiniisadda ee loo yaqaano Jehovah Witness ayaa ka mid a kiniisadaha ama madaahibta diinta Masiixiga, waxaanay markii ugu horreysay kasoo muuqdeen Maraykanka, halkaasoo lagu aasaasay qarnigii 19aad uu hogaaminayay Charles. Ugu yaraan 36 qof ayaa lagu dilay dhinaca bare ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo kadib weerar ay geysteen kooxaha xag jirka ee dalkaasi, siday sheegeen militariga waddankaasi Congo. Afhayeen u hadlay ciidamada Congo ayaa sheegay in kooxda lagu magacaabo Xoogaga Isbahaysiga Dimuqraadiyadda ee gacansaarka leh ee ISIS inay ka dambeeyeen weerarka lagula dilay dadkaasi rayidka ah. Afhayeenka ayaa sheegay in weerarkani ka dhacay Bushu, halkaasoo kooxaha weerarka qaaday ay ku dileen 36 rayid ah, sidoo kalena ay halkaasi ku gubeen qaar ka mid a guryihii deegaanadaasi ku yaalay. Xaaladda beri dhinaca Congo ayaa maalmihii ugu dambeeyey ahayd mid cakiran, halkaasi ka dagaalamay ilaa 120 kooxood oo ku loolamaya awoodda deegaankaasi iyo kheyraadka halkaasi ku jira, iyo welibana qaarkood u dagaalamayaan inay ilaaliyaan bulshooyinkooda.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.